Maya,
Shacabku wataanba.
Oradu ku soo baxaya weliba ninka Arab orod.
Waa maya, madaxweynahan ka hadlaynaa.
Horta saddex-
Maayarka cid waliba waxa weeye boyn la siin maayo, reer waliba uu tartamayaa maayarnimadiisa iyo xildhibaankiisa, reer wala jufo.
Laakiin mooga wato soo maaha coffee.
Waar cidna ma wadato, reer waliba xildhibaankooda waa inaad wayla soo
Hay, laakiin shacabkiisa u ololeynaya dee mooga shacab
Maya, maya, mid fahmo xildhibaan.
Ma watan
Hay, mooga soo shacab ma wato dee.
Waar mooga waxa mootay reerkiisu wataa.
War arka Hargeyso waa nin Araba moogta arka Hargeyso.
May ma
Halkeed ka degtaa haddaad rabtahay dee?
Oo kaalay, miyaanu oo miyaanan xaggan jirta village ila suuqa khayryada yaa degaa miyalakadoo dhan isku xidhan la yidhi.
Waar halkeed ka degtaa?
Axmed Dhagax Ya. Oo jirta village waalkii.
Waa liyo.
Xaafad yar ha ii sheegin.
Aniga ana orane waalkee.
Horta waxaan ku dhahaa
Walaal, horta ii dhegeyso. Xaafad yar xaafad yar ha ii sheegin.
Adigu gol januba haysataa ilaa tareeriskaad u haysataa mi
Walaal, you have to
Waar ma degto
please or understand when you say something.
Ah.
Walaal, wax faham, Hargeysa dad badan baa doortay, laakiin sidii hore aan ku ahayn. Anigu taasaan ku leeyahay. Kii soo baxayana Allahay baa og, laakiin iminka cod badan ma haysto.
Horta midaan ku sheegay horta mid ina yaro.
Haye.
Horta midaan kuu sheegay, horta ninka horta xildhibaan sharaxo hadduu meesha soo xildhibaannimo ku soo baxo kara horta.
Anigu waxaan aaminsanahay hadduu keeno Ciro uu iga yahay aniga Jamaal Cali Xuseen Subeer Awalna gacanta Jamaal Cali Xuseen ay ku jiraan, anaa ku dhahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba.
Si kale iguma raacaysid miya?
Ya.
Qalaa bas sidaadan hilibka qalaa.
Dee may xagga ku taala horta, caadi u sheeg.
Hoy hoy, 26-ka.
Hadda waa Cabdiqaadir Jirde.
Waan aqaanay.
Cabdiqaadir Jirde inantan hawiye ee.
26.
26-ka Juun.
Waa degnaan kartaa, inaga dhaafa hadda fiiri.
Eeg, may waxaa fadhan ninkan baa iskale, ninkan ma garanaysaa, xitaa Arab iskama leh, ninkan baa iskale, moogtay Cabdiqaadir Jirde la yidhaho, ninkan odayga garka hadlaya Arab baa iskale, Cabdiqaadir Jirde.
Suuqa meel ku yaala, suuqa ku yaala.
War dhulkoo dhan faaq ma aha inaad yaa ilaa jirda village baa la yidhaahaabe, waa xaafadhan, xaafadoo dhan buu kariyey, xitaa saca musaa degabe.
Waar imika Jirdo Xuseen soo maad arag? Waar imika Jirdo Xuseen soo maad arag? Suuqa suuqa kule Biibsiga dhexdiisa suuqa guriga kule maxaad waxaad ka hadlaysaa guriga
Oo Jirda village haa. Waa xitaa khayr taa asagaa iskale, laakiin jirda village baa ku yidhi anigu waa halkii hookii bil ku taalay, waxa weeye halkii saldhiga dhexe oo dee caanka.
Iga degta, iga degta, iga degta.
Waaba ka bixi rabaa, ka bixi rabaa. Yeah, waan ka bixi rabaa. I don't want anyone. Oh, Faysal Cali Waraabaha wuxuu ka soo hadlay Xamse. Haye, muxuu soo qoray? Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay socdaalka la filanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku yimaado magaalada Laascaanood. Haye, socdaalka Xamse ee Laas bisha Maay 25 Muqdisho la wareegaysu yidhi. Waaba dhamaatay sheekadaas, ku dhamaatay. Wagaray ka waasaca, wagaray ka waasaca. Waa wax la yaab la weeyaan. Waxaa lagu kala baxsan. Oh, war ka kac meesha kaar kugu dhacday.
Waa SSC waa.
Yeah. Sara, Sara, chargigiisii makaa baxaysid?
When it's time to scale your business, it's time for Shopify.
Wey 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 wey.
Like all the way. Stack more sales with the
Waa hees loogu talagalay Warsan Faarax. Waa erayadii Cali Haybe Galaal, waa codkii Mursal Muuse Cumar iyo laxankii Cabdifataax Bakaar iyo muusigii Ayuub Haarun. Farsamadu waa Liibaan Jaamac. Waa difayaalahay haddii goydin leh.
Waxaa nolosha hergaala galadiyo mudnaan yeesha oo sidayda guulaysta ninka gaari dhinac joogto, ninka gaari dhinac joogto. Waxaa nolosha hergaala galadiyo mudnaan yeesha oo sidayda guulaysta ninka gaari dhinac joogto, ninka Dhinac joogto adiga goob yahay moonad iyo qurux maguuraana gaarkaaga dhigay eebe oo gees kastaba maanta inta gabadha saagaago sharafaanay kugu gaadhin. Adiga goob yahay moonad iyo qurux maguuraana gaarkaaga dhigay eebe oo gees kastaba maanta inta gabadha saagaago sharafaanay kugu gaadhin. Sidaad garabkaysiiso guushaygu taageerto ama goorta adag adagana geestayda uga leexan
Goorta Ha. Ah, soo soco.
Ayaan dunida shay guda abaalkaaga guudkeeda saarayso.
Waraa waa sii baxaya kowdhaha.
Adigaagii qaado. Sidaad garabkaysiiso guushaygu taageerto ama goorta Goorta adag adagana.
Goorta.
Meeshaas kuwaas qobo hawlo badan baa jiray.
Maxaa dhacay? Ma businesskiiba?
Hawlo badan baa ku jira. Ha, aduu hawlo iska badan ii waran.
Haye, businessaa samaynaysaa?
Ha, alaab baa saxa waxbaa la kala wadaa. Ii waran, Baryaan maxaa duulinaysay?
Maxaa la kala wadaa?
Walle adu difaac baad ku jirtaa, adigu raggeedii baa tihi.
Waxa weeyaan aan kuu sheego.
Iga dabagee.
TikTokga ma aragtay?
Ha.
Waxaa iska barnaamij ka keensataa mogta.
Haye.
Barnaamijkii marka hadda waa ku daalay.
Haye, hadda maxaad wadaa hadda?
Siyaasadda waa ku daalay, siyaasadda waa lagu daalaa mogta.
Wallahi waa lagu daalaya, waa lagu daalaya inaad qaali, wallahi waa lagu
Waa ku daalaa hadda anina balaayadaas.
Oo kuwiina halkan
Walaalay, siyaasadda iska daa, waa ku jecla yaa.
Kuwiina halkan ma lagu imanaysaa inaad halkan de UK ma imanaysaa?
UK ya.
Ha.
Samarka insha Allah, samarka. Ku haysan degan asagana.
Waa kuma ahaa ma?
Reer Isaaqa asaguna. Hayska Isaaqa u badan miya?
Ha, dee meesha oo la dhaya oo dee yaa iskale macnaa Isaaq ahayn baa waddanka dambaabta. Isaaq baa waxna dila waxna meeshan furee.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Ah, wacalaykum asalaam, soo dhow.
Salaam inaad soo dhawow.
War waa salaam.
Ah.
Aniga meeshaas la dhan waxaan ku uri waxa ku badan Isaaqa ku badan gebigeeda la dhanba qurbaha waa meesha kaliya taan ugu badan Isaaq hadaynu nahay.
Iyagaa dambaabay, waxna ku dila waxna ku waa meesha
Xaafado dhan bay leeyihiin. Waxaan ku uri iminka Anigu qolada aan afhayeen ka ahay Cali Siciid, waxaan ku uri xaafado dhan bay degan yihiin oo la yidhahdaa xaafada Cali Siciid.
Sii charger.
Dee waa ogay, waa ogay, waa la socdaa.
Cali Siciid kuniyuu ahaa.
Habar Yoonis sheeg.
Habar Yoonisaan wareersan.
Maxay way degan yihiin Habar Yoonis? Waa ku badan yihiin.
Inantaan maadarka maxaa daaran inaadeer?
Haa.
Sheegta de infroga.
Xasaasiya iga qaada, xasaasiya. Xasaasiya mataqaanaa?
Haa, waa xasaasiyadda, waa sensitive weeyaan.
Waa iska leeyahay walaal. Waa iska kafta waxaase, okay?
Kan du svenska?
Ja, jag kan svenska. Varför? Du bodde i Sverige, eller?
Ja. Hur bor du?
Jag mår bra, alhamdulillah.
Sweden, Swedish.
Xaggaad degantina?
Jag bor i nära Stockholm.
Filka nara.
Jag kan säga nu. Jag kan säga.
Ah.
Hej, det är hemligt, hemligt. Waryaa adigu ma sida Isbaaniya ka guurta miya? Horta filata Isbaaniya. Dadka iskuulka ka guura oo halkaas degan maataa.
Aniga?
Aday kula hadlaysaa.
Waa anigu Sweden ma deganay maye.
Ukaada waxay raadeen qaali.
Weel baad nagu dul xashee.
Hay inaadan bal ku socdaa. Ma fadhiisanaya. Miya reer Sweden aad tahay?
Reer Sweden baan waxaan Dolaraan deganay.
Stockholm.
Dolarne waxaan deganay Orlando.
Oo meel ma deganid hay Holland.
Waa Baba, gobol Baba aan deganay, insha Allah waxaan ka soo filitaynayaa.
Ay ka degan tahay?
Burlanga magaalo la dhahdo.
Laa ilaaha illa magaaladii maaragtay caanoleyda.
Absolutely, waxaan ku huri waaba iga hortimiba, waaba iga hortimiba.
Kasoo guur, kasoo guur, anaa guur kuu raadinayay. Eh?
Xageebaad ka degantay inaad waxaad ugu timi aariyada?
Raadinaya, kasoo guur.
Xaggaad degantay adigu? Xaggaad degantay?
Naara Stockholm.
Haye, ka xageede?
Örebro waraanahay.
Ma Örebro waa degantay, meesha dadka lagu laayay, maalintii dadka lagu laayay? Waxaan ku Örebro waxaan ku lahaa waa tiid baan ku lahaa, waan garanaysaa, inaan yar baan u qaadayay baasaboor, waan garanaysaa.
Haye.
Dabeeto halkaas Örebro maalintii dadka lagu laayay, Örebro waxba nooma jirtay. Ma Örebro baa degantay?
Örebro haa, Burlaanka way imaadaan dadka Burlaanka degan, way noo imaadaan markasta.
Intee leeg baan deganay meesha?
Long time inaadan anigu wadankaan 20 sano galay.
Say wallaahi baa ayaad noqon gaadhay malaa.
Meeshaan ku koray ani moogid.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanaynaa. Waxaan ku uri in aanu maadeernahay, aan joogo maqaaxideedii.
Soo guurinta guriga kaaga raad, guriga buux hadda.
Wallaahi dheh.
Calabada helaysaa haa.
Cajignimey.
Hadda waxaa weeye baban waaye hadda, awal boontiyaa lagu xiri jiray guryaha moogta.
Waxay ugu dhaheen dadka soo guuraya oo cusub oo asil soo daga. Laakiin qofka nibuwandiga ah 2 sano wuxuu leeyahay rabaada.
Absolute, sax.
Ma fahanta?
Sax.
Meesha 10,000 aa ka dhiibaysa, 8,000 aa ka dhiibaysaa.
Adigu guri 10,000 ku jirtaa miya?
Aa, 10,000 aa ku jira, haa, balaayada.
Okay, carruur badan baad haystaa, maasha Allah.
Carruur badan ma haystaa, gabadha haystaa, laakiin guriga qaaliya, guriga isagoo new renovated ah ayaa soo degay. Marka bey'adda ku yaala iyo meeshu ku yaala aad u qurux badan xaafadda. Waa meel beerale, waa meel baalki baarkinale, waa meel maaragtay ee wada dhalaalaysa, guryuhu waa wada muraayad, ma fahantay?
May, su-aashaas reer magaalnimada baan kuu weydiiyey, ma garanaysaa? Kolley dee haddii aad ciyaalka xaafadda tahay waad fahmaysaa baa laga yaabaa.
Haa.
Ya.
Ya.
Su-aashaas si reer magaalnimada baan kuu weydiiyey, ma garanaysaa?
Yani ilmo maa leedahay, soo maaha? Ilmo waa leedahay, haa.
May, waxaan ku uri guriga 10,000 markaan qiyaasay, waxaan ku uri carruur badan baad haystaa baan ku uri. Marka muhiimadii
Aniga laba ciyaala aan leeyahay, insha Allah.
Ha, marka muhiimadii waxaan ku uri anigu aan ka lahaa su-aasha waad siisay, ma garanaysaa? Waxaad tirta hal inan waan lalahay baad ku tirsama.
Maya, laba labo.
Maasha Allah.
Ha, laakiin guriga qaaligiisa waa bey'adda, maaha kuma xirna. Guri kaloo ka raqiisanaa jira.
Oo afar qola?
Haa.
Okay.
Guri afar qol 8,000 ku helaysaa.
Maasha Allah, way jabayne.
Haa.
Okay, wallahi way jabayn. Marka dee horta meeshan maaragtay Borlänge horta shaqo way leedahay, guryaha qaaliya, yara qaaliya, ma garanaysaa? Hirada guryaha ayaa yara qaaliya marka
Burlanga. Burlanga meesha caanoleydi.
Ha, guryaha yara qaaliya oo waxa weeyaan maaragtay meesha dad waxaan ku uri aan shaqaysan oo Soomaaliya oo waxa weeyaan gebigood ayaa ka buuxa, ma garanaysaa? Anna waa nacayba, ma garanaysaa?
Niyo Burlanga weligay uma imaan, laakiin maraa aroos aan u tegay bes. Oo arooskana dee saacadaad joogaysaa mogta, wadankii kale ma taqaan.
Aan kula kaftamay miyaan?
Local ka soo baxnay. Marka weligayba. Ha.
Aan kula kaftamay miyaan? Xaajiga waxaan ku uri ku maqlayn.
Xajigee?
Xaajigaagu, carruurta aabahood.
Xaaji ma joogo.
Ya.
Xaaji ma guriga jooga ma ka wadaa?
Ma waxaan ka wadaa, haadee.
Aniga dee reexamar ah, farwaaweyn ma lagu qabaa, ma lagu qabaa midkaas ka leh reexamarku waa.
Oo kaalay, kuma soo korin adigu Somaliland?
Maya.
Xagee ka soo kortay, walaal?
Aniga Xamaraa ku dhashay, Xamaraa ku kora.
Okay, sax. Marka wadankiiba kumaad soo korin?
Haa, saan free u ahay ma arkino waqooyiga waa.
Maasha Allah.
Waa yara xeex.
Oo haddaa waxaan ku weydiiyey, marmar aad maaragtay siyaasadda ka hadashid oo xitaa maaragtay marmarbaad ku tuurataa, ma garanaysaa? Qaybta anigu waan ku daawadaa, ma garanaysaa? Marmarbaad xitaa ku tuurataa qayb.
Markaan tugta soo galayay qolalka dirtaan tegi jiray mogta.
Waan gartay.
Markaasaan iska dhex fadhin jiray.
Waan gartay.
Kumati ku dhiglaan ahaa jira, dadka kumati ku dhiglaha.
Hay, waan fahmayaa, sax.
Wiilal ilmaadeerada ayaa marka way soo raadiyaan, ma fahante?
Sax.
Waa ku jira markay iga dhuftaan meeshaan online ka ahay oo on ku jiray ay imaanayaan, waaba qof direed, waa yaabayaan, WhatsAppkay usoo wacayaan, maxaan ku weydiinay, aduba diraata maxaa dirta ugu dhex jirtaa?
Waan gartay.
Dirta waa xandha, waa reer Xamar, waa isfahmaynaa.
Sax.
Reer waqooyiga qolkooda haddaan tago waa isdagaalayaan, Dad isdagaalayan tabar ma haya.
Waa dad wada qaylinaya, been maa
Wada qaylinaya, tabar ma hayaan dhihi jiray, ma fahanti?
Absolute, wallahi been maa sheego, dad wada qaylinaya la moodo waxaan ku uri inay 90-ka waxaan ku qayla lagu dhalay, sax sax, been maaha taasi.
Maalinta dambe qol waxaan galay mid Shaakir Ciise la yidhaaho habar wal soo qabtayoo meeshaan soo fuulo, wuxuu igu yiri: "Horta Subeer Awal yaa ka tahay? Horta Subeer Awal kuma qoraya, Subeer Awal ka tahay." Ciise Muusaan dhahay. Ciise Muuse yaa ka tahay? Adi kaale Maxamed Ciise, Maxamed Ciise yaa ka tahay? Adi kaale ka deji Maxamed Ciise. Yaa weligeeba qabiil ba layma barin, mogta. Dhula waxaan kusoo koray qabiil ba looga sheekeyn.
Waan gartay.
Ilaa hoos waxaa fadhiya wiil adeerkay dhalay aa hoos fadhiya marka.
Waan gartay.
Sheeg warma aqaana dhahay balaayada.
Waan gartay.
Muuse matiida fuustaa tahay baxuu yidhi, ma fahad.
Waan gartay.
Saas markuu igu yidhi, wiilal kale waxay ku dhahay: "Gabadha ha dujin."
Waan gartay.
Wuxuu tiri: "Ciise Muuse, Ciise Muuse waa ha dujin gabadha." Waa fuusto.
Waan gartay.
Wiil in adeerkay gacanta soo taagtay Ilaahay markiisa. War fuusto maahan yidhi, Xamare ku dhalatay waxaan taqaano yidhi waa la taag. Xamare ku dhalatay yidhi, fuusto maatan. Ayay tahay saas iyo saas iyo saas ka warne fuusto ahaan u duji gaaruu yidhi. Marka waqtigaasa soo galaya qabiilka ma aqoon, haddana saan qabiil u tururixinayo Ilaahan baa loo sheegay. Ani naftarkayga marka qaar baan ka baxaysanaa, horta waxaa la dhintay kugu xariisnaaya talo.
Waan gartay.
Waa kaasaa. Soo dhawow. Nin Habaryoonisaa taa malaynaya Cali Ciise.
Haa, walaal.
Koley Cali Ciise waa Habaryoonis soo malaynaya, soo ma?
Cali Siciid walaal, Cali Siciid.
Cali Siciid, Cali Siciid iyo Ciidagala.
Maye, waxa weeyaan Habar Yunis weeyaan walaal. Waa ardaa Habar Yunis ka mid ah. Marka kolley ayeydayna waxaan ku uri waxaa dhalay ayeeyday hooyo Ciise Muuse dhalay, reer Baale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal reerkooda, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiye. Marka waxa weeyaan adigu carruurtaaduna ma Isaaq baa?
Aniga baa hooyadii waa Habaryoonis.
Carruurtaada ma Isaaq baa adiga? Yidhahda Gorgorte, ilmo Gorgorte waan aqaanaa anugu rag asxaab far badan baan ku leeyahay Murursadaha oo asxaabta badan ah oo Murursada.
Mursadu waa laba jilib, afar kurto maahan, waa laba jilib.
Sabti iyo Axad iyo
Mursadu waxay u kala baxaan Sabti iyo waxay u kala baxaan Sabti iyo waxay u kala baxaan Foor Culus.
Sax, Foor Culus. Ah, sax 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 sax, maasha Allah, maasha Dee waad naga waxaasoo quruxaad nagala fogaatay.
Sagaalna waa la dhahaa, 3 iyo 9 waa sagaal jilib iyo saddex jilib oo kala.
Haye, waan gartay, waan gartay, maasha Allah. Engafora, engafora.
Waa iska calaf.
Absolutely.
Calaf miya?
Dayata sport iyo dayata sport froga ele.
Ha ha ha.
Waad maasha Allah, dumar habluhu waxaan ku waxay ugu quruxda badan yihiin markay xishoodaan maaragtay. Ay maaragtay xishoota maaragtay. Markaasi dumarku ugu quruxda badan yihiin buu yiri Gaariye, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya.
Gaariye, gaariyana yuu ahaa Gaariye. Horta Gaariye Yuu ahaa inaada Gaariye.
Gaariye anaad garanay. Ma Gaariye anaad garanayn?
Daaroodu ahaa Gaariye.
Yaa.
Gaariye madaarodu ahaa.
Ma Gaariye wuxuu ahaa maye nin waxaan ku uri lafta.
Badho oo isaaqo waxaan ku dhaha wara wara.
Wule.
Ma abwaangaariyaan garanayn?
Maya.
Waad salaamaya labadiina mayl maadeerayaal, laakiin
Waan kaa qaadnay inaad soo dhow.
Gabdhihiina idinkaa baylihiyey, idinkaana baylihiyey in adeere.
Beerlula, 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 magaceeda iguma cusba. Maxaa tidhi inaad, maxaa tidhi? Waa qaadanaynaa inaad.
Idinkaa waraabaha u noogaye.
Sax.
Ee waxaan ku
May wiilasha raashiqa saxaa waa sharaf ay leeyihiin.
Haya in
Ma inanta daa walaal ha socotay. Haya beerlula, soco, soco.
Ka boqorayin ma aragtay.
Inantani
Soco walaal, soco.
Waa reer Xamar oo faal culus taasay aada u taqaanaa iyo sabtidaas gaari ay garan weyday maanta.
De waa marka yaabay.
Ya.
Gaari ay garan aad garan weydayna.
Inaadan anigu waxaan gabiyo dhan ma aqaani.
Oo gaariya isuu dhan
Ayago Isaaq ayagoo gabaya ku qaadanaya waa arkaa ayagoo dhahaya hebel.
May, xitaa gaariya isuu dhan buu, isuu dhan gaariya isuu dhan buu nala deganaa hore gudaha xitaa mar deganaayo.
Subeer Awal baad meesha u fadhidaa in adeero gabadh maasha Allah.
Degan moogtahay Cabdi Haybe Laambad.
Cabdi Haybe Laambad ka hor xitaa gaariya wuxuu deganaa Orobru.
Cabdi Haybe Laambada inta degan moogtahay.
Mee gaariya Cabdi
Laakiin qasabka isku kay baray.
Sweden buu degan yahay malaha Cabdi.
Haa.
Cabdi Haybe Laambad Orobru buu degan yahay. Waan ku arka, waxaan ku uri maalin baa waxaan ku uri isagoo oo kurar waaweyn iyo wax xidhan baan arkayay meel aan isugu soo galnay dharka lagu iibiyo oo dukaamada shopping baan maalin ku arkayay, laakiin gaariya xitaa laftiisa Ilaahay u naxariisto.
Ragga singalnimadu ma fiicna moogtahay, singalnimada ragga way duqaysaa.
In adeere waxa isu kay qaban weyday gabadh Subeer Awal.
Naag leeyahay Dhaqaalayso dhaqaalaysan yahay.
Horta may maqlin, may maqlin, inanta dhegeyso, inanta dhegeyso, inantan beerulo yara dhegeyso.
Waa ka naxaa mararka qaar waxaa isdhaaylo.
Horta inantan beerulo yara dhegeyso.
Waxa isu kay qaban weyday imakoon hal kuu soo qabsaday. Waan ku arkaa, waan ku daawadaayo gabadh Subeer Awal ku fadhida oo reerkeeda difaacda oo reerkeeda u hadashaa. Dee waxaan isla way soo akhriday buugaga Subeer Awal marka.
Laa ilaaha illa Allah. Xagga gabayada ha igu waxayn, xagga gabayada iyo heesaha iyo waxaas waa liiga fiican yahay.
Damee abwaanadu
Heesahan aan dhegeysanayo kuwa dadka dambe oo Qamar Suugaani iyo waxaas waa aqaanaa, laakiin heesihii hore xitaa Qadar Daahir iyo Cigaal iyo waa aqaanay, ma fahante? Marka waa liiga fiican yahay gabayada. Anigu historygaas ma hayo.
Dee gabayaba maahe, abwaanku ama ha gabiya ama heesa ha sameeye. Isagu magaca abwaan buu ku joogaa.
Gaariya ma gabi jiray, ma gabi jiray.
Haa.
Bismillah, gaariya waxaan ku uri murtida ummadda Soomaaliyeed waxaan ku uri wuxuu kaga jiraa foolhoraadka lambar wanka.
Haa.
Gaariye iyo
Anigu Subeer Awal horta ma yihi, laakiin markay dadku beri dhaweyd ku dheganaayeen waxaan odhan jiray talo TikTok ma u furataa? Haddaba kama dhalan, anu gabadh arabaanahay.
Waan gartay.
Waxaan odhan jiray TikToka ma u furataa dadka dartooda ma tiraaha war niyow raggu Timacadda ka dhashay ee Cabdiqays ka dhashay, Gaariya ka dhashay, Xasan Gani ka dhashay, magacyadan aad u bixiseen huunada iyo waxaan jirin aad ka dhigaysaan.
Dad historyga hadda qoraya ka dhigaysiin.
Haa, raggaas niyahow, raggaa dib u raaco oo bal Soomaali jilib ay ku jiraan kasoo hela niyahow.
Maba ku jiraa, waa runta beentaa ma.
Marka cadhada markay i qabato, anigu waxaan ahaa aabba Muuse Biixi iyo dulmigaan necebahay, kolba ciddii lagu jiifaan ayaan taageera.
Aad iyo aad, hooyadii oo kalaa tahee, hooyadii oo kale hadda ma aragtay maalmiheena isqabsano.
Beerlula, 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 sheekada inaga daaraa siyaasadda, sheekaadii waday aniga igu socotay. Maxaa tidhi? Hablaha idinkaa dayacay, boontigaasaan ka helaa, wararkaasaan ka helaa.
Inankaa waxbaan qoon baan yar taabtay inankaasi. Adigu macaaridkii baad ahay niyo.
Maanigu walaalo.
Haa.